Jira oo caqabadaha waxaa kamid ah dadkan la sheegayo oo intaanoo dhibaataa geysanaya meel lagu xira ma laha. Xaggee lagu xiraa qof gooba lasoo qabtay, maalgelin argaxisaa lagu qabtay tusaale ahaan, waxaa caddaatay inuu $5 milyan oo dadkan uu siiyey. Xaggee lagu xiraa? Meel lagu xira ma laha. Kuwa xabsiga dhexe joogana waxaa la leeyahay dadka ugu activesan oo aqoon ahaan iyo soo mara academia, iyaga waa iyagaa tababara ka wada. Marka waxaa lagu qasban yahay dadkaas meel loo xiro. Istiraatiijiyadda boolisiga wasaaradda cadaaladda, maadaama xabsiyada ay muxuu ahay ay aada u korjoogtayso, in la helo dalkan xabsiyo loo helo. Dalkaana xabsiyo lahayn tallaabna lama qaadi karo. Waxaa dhici karta qofan xirnay ee xabsiga loo diray in la yidhaha xabsigu waa buuxaa, meel lagu xiro ma lahan, maxkamadda lagu soo celiyo. Marka qof oo sidaa loo daba joogay oo intaasoo juhdi lagu bixiyay haddii meel lagu xiran la waayo, macnaheeda waxay tahay inaan annagu weelkii muxuu ahay amba aaladii tuuskeenan samayno, kadibna hawsha la qabto. Waa ila tahay. Waxaan kusoo gebagabaynaa shaqadii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hayadda FRC shaqo weyn ay arrintan ka qabteen. Tiimka NOMLAGna dabcan gadaalay ka taagnaayeen. Maxkamadduna waa meeshii ugu dambeysa oo muxuu ay la keenayay. Annagu ma dhihi karno dadka waa lala dagaalama, sababtoo ah maxkamad marka la joogo waxa laga filanayo waxay tahay inay labada dhinac udhexeyso. Waxaa laga yaabaa qof aan muxuu ahay ahaynin tuhmadaas inay gasho. Marka mar walba annagu waxaan nahaa qoortii laba garab udhexaysay, laakiin cidda ay ku caddaato go-aanaa meel looga yaal, xeerkana waa uga yaal, ummaddana waa uga yaal, annagana waa nooga yaallaa, ummadaasaana lamidna. Marka ciddii gacanteena soo gashana annaga muxuu ahay haddii ay beri tahana dabcan waa sii dayn doonaa, haddii ay muxuu ahay guilty tahana meel la yaqaano ku hubsanayna. Waana mahadsantiin.